Sidaas daraaddeed ayaa ninkayga ula travel garayn waayey, because waan shaqaystaa, gaari waa wataa, waddanka sharcigaan ku deganahay, sagaal lambaroo social security aan leeyahay, green card aan leeyahay, laakiin baasiboorka weyn oo citizenka Maraykanka ma haysto. Bisha lixaadaan qaadana, insha Allah. Wixii ka dambeeya waa is arkeena summerka.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaan waa Maqaaxideeni Baar ay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaad horay asxaabtii noogu xirneed ka mid ahaydna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like dhag isaga sii, waa free dee. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, waa idiin sii dayn doonaa codkeeda oo dhan. Waa muuqaal ay soo duubtay Naciimo Joker, aktaradda, jilaayadda, comedianta ummadda Soomaaliyeed. Dadkan jeclay ka mid tahay mogta. Ani qofka aan jeclahay waxaan jeclahay markaan ka hadlayna anoo faraxsan aan ka hadlaya. Naciimo Joker dadkaan jeclahay ku jirta, been idin sheegi maayo. Okay, Soomaaliya laakiin waxay iska leeyihin qofkan waa jeclahay haddaa dhaadid, qabiil inaan ku jeceshaa lagu maleeya. Waa nacab haddaa dhaadid, qabiil inaan ku nacdaa loo maleeya. Infact gabaraan jeclaha waaye. Naciimo Joker ayaa waxaa laga weydiiyey su-aal ah, maadaama xaajigaaga uu fanaan yahay, Ilka Casaq hayste, asagana boqorka, boqorada comediga iyo boqorka raabka, xaajiga maadaama uu dee aroos cusub tihiin, sanadka cusub hadda wuxuu ka tumayay Sweden, caasimadda Stockholm, maxaad u raaci weysay ninkaaga markuu safraayo? Maxaa showyada ugala qaybgeli weysay oo Maraykanka ka baxsan? Why only you care show in USA? Maxaad u bixi weysay, yani ula safri weysay ood uga qayb qaadan weysay oo dee romantic u jili weyseen? Jawaabtay ka bixisay, bal waxayna isla daawano. Okay.
Dad waxaa ka shaqeeya 20 sano ka shaqeynaya, dad 30 sano ka shaqeynaya, dad 15 sano ka shaqeynaya, dad 40 sano ka shaqeynaya ila shaqeeyo. Mar kasta aan fasax dalbado layma siiyo, because dadkii iiga priority-ga badnaayaa buuxo. Marka sidaas daraaddeed shaqadeedii oon fasax aan ka helaynin. Marka hadda fiisa Shanghai xataa haddaan dalbado oo Yurub oo ii soo baxdo oo baasiboorkayga yar la iigu dhufto, shaqadeydii yaana fasax ka helaynin.
Waa idinku filantaa umalayna jawaabtaas, sababta ay xaajiga ula safri weysay dibadda, Maraykanka dibaddiisa. Okay, idin turjuma af Soomaaliya ku hadlaysa hadda waa iga war badan tahay iyada ma ogido. Ha, waa sax oo haddii aad meel aad ka shaqaynaysid oo dad adiga mar dhow aad bilowday, kasoo 4 sano, 5 sano ka shaqaysaa, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 20 sano, 10 sano iyo 30 sano dadkii joogay ayagaa mar walba priority-gan iskale. Okay, mar walba fasax lama heli karo.
Iigu dhufto, shaqadeydii yaana fasax ka helaynin. Sidaas daraaddeed ayaa ninkayga ula travel garayn waayey, because waan shaqaystaa, gaari waa wataa, waddanka sharcigaan ku deganahay, sagaal lambaroo social security aan leeyahay, green card aan leeyahay, laakiin baasiboorka weyn oo citizenka Maraykanka ma haysto. Bisha lixaadaan qaadana, insha Allah.
Insha Allah, Ilaah kuu fududeeyo, Ilaah kuu fududeeyo. Adig keliya maan, dad badanaa jiro oo maanta oo wadanka degan, sharciyo yar yar kule, ka shaqaysto, wax ka barto, ku xamaasha, laakiin sharciyada waaweynka weli aan qaadanin oo wadamo kale ay ku aadaan. Waa buuxaan saas waay. Dad badan badan ayaa jiro, dad Ilaah u fududeeyey oo helayna way jiraan. Okay, marka isku mid maaha. Ama sharci weyn hayso ama sharci yar hayso, ogow qaxooti un baan wada dhahay. Soomaali haddaan ahay, sharci weyn qof markuu haysta qaxooti ah, baasboor yariis haysta lagu leeyahay. Anagoo sharci weynkaan haystaa, you are qaxooti, I am qaxooti, saaxiib.
Green card aan leeyahay, laakiin baasiboorka weyn oo citizenka Maraykanka ma haysto. Bisha lixaadaan qaadana, insha Allah. Wixii ka dambeeya waa is arkeena summerka. Marka sidaas daraaddeed ogaada, dhowr jeer every time sharcigayga wax laiga weydiiyaa sidii inaa migrationka u shaqaysaan. Marka haddadan jawaabtiina waa haysatiin. Please, haddii lacala aa rabtid, waxaan ka soo hadlay 2021. Lacala haddii aa rabtid jawaabtan, waa kuu record garaynaa. Hadda kadib halkan video keliyaan ka hadlayaa, mar dambe kama hadli doono sharcigayga wax ku saabsan, waayo lawyer ma tihiin. I don't understand why you keep asking me. Marka
Allah kuu fududeeyo.
June ama July ayadaaba waxaaba ka dhimanba, waa wax la tiriyay hadda already January maano 4 bil, 5 bil, 4 bilaa ka dhiman. Insha Allah, Allah kuu fududeeyo. Adiga keli maane, qof walba oo Soomaaliya wax ka maqan yahay. Tii iskaabula nin baari Allah u baxsho, kii iskaabula gabar baari Allah u baxsho, kii sharci la-aan sharci Allah u baxsho, kii sharci yar haysta mid weyn Allah u baxsho. Adduun ma dhamaystirna mogta, mid walba mar wax walba hadaa heshid wax unbaa kaa maqan. Kii shiid ee lacag Allah siiyo, ma dhamaystirno adoo adduunka saas u dab socdo le ka tagee. Marka insha Allah caafimaad badaa qabtid. Ani waxaan aaminsanahay qofka hadduu caafimaad qabo wax uu u baahan yahay ma jirto. Okay.
Baasiboor inaa haysan waa og tahay. Dhowr jeer baa aragteen qofkaa isdagaalnaba uu soo qaataa, "Naciibo Joker, baasiboor ma haysatid?" Sidii baasiboorka inuu yahay xaramkii iyo in jannada Ilaahay aan ka qaday, baasiboor gaaleed inaan ka qaday iyo jannada Ilaahay inaan ka qaday umalaya ayagu. Ilma adeerayaal, markay iga daaya. Mid Soomaaliya ma ay weydiisaan, waa hayaay. Baasboor Soomaaliya waa ii yaallaa, walaalayaalo. Baasboor Soomaaliya ma ay weydiisaan ya, baasboor Soomaaliya ma ay weydiisaan, waa haystaa, waa in tusaya kaas
Wallaahi wabilaahi, kelmadaasi waa sax. Soomaali haddaa isqabatiin horta saaxiibaa layahay mogta. Horta ceertaada dhamacayda yaqaanaa layidhi dadka saaxiibo waaye, rag iyo dumar oo laisdhex galaa. Qofkii sharci yar leh, qofkii sharci weyn leh, qofkii sharci loo diiday, qofkii aan weli qaadanin, nasiibkiisa, qof walba nasiibkiisa waaye. Dad waxaa jirto waddan yimid bilooyin gudahood hore uga qaatay. Dad waxaa jirta isla socdeen sanado kadib qaatay oo dhib kadib kadib qaatay, isku marna waa imaadeen. Marka waxay tahay qofba calafkiisa, qofba nasiibkiisa waay. Waa lisdagaala, waa lagu ogyahay inaa baasboor yar leedahay, waa lis ogyahay inaa baasboor la-aan tahay, waa lis ogyahay in wax un kaa qaldiyiin, in lagu diiday sharciga. Dee gaal hadduu ku diiday, Ilaahay kuma diido mugta. Waa la isku dhacaa beri maanta, waa lagu ogyahay, waxaa lagu leeyahay waa la isku fiican yahay, walaalo miya, isdeji, sharci waa hele, gaal hadduu wax ku diiday dhib malaha, saan waay. Okay, beri ma la isku dhacay? Tii sharci la-aanta, kii sharci la-aanka kaas muxuu ogyahay? Qaxooti waay, sharci yar oo haystaa lagu leeyahay. Sharci yar iyo sharci weyn wax ay isdhahmaan ma jirto. We are all qaxooti, and at the end of the day qaxooti ana qurba hadda imaan, ama sharci lahaw ama ha lahaan, yariis lahaw ama weyn lahaw.
Waa haystaa, waa in tusaya kaas dheer Soomaali citizen baa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wakaasaa sharcigaygana waa heli doonaa insha Allah, waayo wadankan dembi kama gelin. Baabuurkan waxaan wadaa 13 sano, weligay tigid ma ku qaadan, weligay shaqala-aan ma noqon. Taxi payer baa ahay. Dadkaasaa arkayso shaqala-aanta ah oo balwadu dileetay. Aniga taxiga laiga soo gooyaa lagu biilaa oo cayrtu ku qaataan. Marka ilma adeerayaalow, dee yaanaan isku mashquulin qoodhin iyo xeradin. Horaa u soconayna. Marka maxaa cusub? Ii warramo. War yaa Ilaahay yaqaan, war social media ku jirtaan, laba indhoodaa leedihiin. Aawa Ilka Casa? Aawa Ilka Casa inuu Sweden jiro, Happy New Year ku lahaa, anna aan Maraykan joogo, inaan kala maqanoo kala dheernayo, laba wadan kala joogno oo uu xalfad soo dhigay waa ogtahay. Still waxa iisoo qoray meeye meeye. Waxa su-aal maani horta waxaa umalaya meesha ma caruur baa ku sheekaysata mise dad waaweyn? Wallahi waa shakiyey, kas dad waaweyn. Waxaa la yidhi Soomaali waxa ku mamalaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Wax walba indhihiina ugu jeedaan, waxba idinkama qarino. Everything social media aan soo dhignaa. He travel, he's doing party, I'm here. You can see that, right? 24/7 waa shaqeeyaa. Dee waa adinka 24/7 baasaboorkaaga ogeysa. Anigan sanka idinka gelinaya, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, waa run. Ma travel garayn karo. Why are you making me travel? War gurigayga xataa kama travel garay. I hate outside. I like to be inside. I love to stay home. Ceeb miya? Cay miya? Ma jecli wareeg. Naag wareegtaa wargalaawaraa loo yidhi. Ma jecli safar, waa ku jectidaa, waa nabca. Can't sleep, leave me alone. Maxaa kale? Wow, saaxiibtay hees la dhahaya haysato beryahan, ayadoo heesna haysatay oo naag walbaba miday waa hore intay isdagaaleen laba beri markay heshiiyaan, waa saaxiibtay soo saarata. Haddana 2 beri kadib waa isdagaalayaan. Ka isdagaalaan bay mid kale haddana soo saar, waa saaxiibtay. Haddana tiiba isdagaalayaan, sato kale haddana saaxiibtay oo mid kasma saaxiibtaadii sitaa shala midaan wadatay kale oo aad lahayd saaxiib ka timi maanta aa leedahay saaxiibta wey. Okay, tan kale waa saaxiibadaa garanay walaalay. Haye waayahay, haddana saaxiibtay, waa saaxiibtay. Okay, saaxiibtaa waay.
Ka rogo 2 sano, haddana 2 beri kadib mad kalaa wadataa, waxaa leedahay xuguu kusoo socaa ninkan madow, haddana maskaa xiran. Ilaah baan ku dhaartay, adigaa naftaada u yaabaya dhimaan.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Social media haddaa ku jirtid, hal talan ku siinaani: su-aal walba haddaa ka jawaabtid waa waalni. Adi maalin su-aal su-aal ka waalna lagu siin, maalin maalin su-aal ka dambeyso ka waalan. Social media wax keli ugu guuleysan karta waxay tahay, clipkan ugu dheeraa nicimo kolley waa meelaha kale kasoo daawan kartiin. Social media waxaa ugu guuleysan kartaa kii ku caay iska tir, kii kusoo amaan loof u saar, ha u jawaabin, bye bye. Haddii kale bacqafiifa aruurinaya wallahi saanta kusii socotiin. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.